اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في إعلان النكاح. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii iclaani nikaaxi, nikaaxa la muujintiisana ku yimid. Imaamu Tirmidi wuxuu ku dhex jiraa weli axaadiistii ku soo aroortay kitaabu nikaaxi. Marka halkan wuxuu u tarjamaystay inay madluub tahay amru nikaaxi in la muujiyo. Waan arki doonnaa waxaa lagu muujinayaa bidarbi dafi wa aswaati alxaadiriin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Hushaym, akhbaranaa Abu Baljin can Muxamed bni Xaadib Aljumaxi qaala, wuxuu yidhi Muxamed ibnu Xaadib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: faslu maa shay kala bixinti kaasoo bayna alxaraami xaraamta iyo walxalaali xalaasha dhexdooda ahi, addufu, dafuna waa la yidhaah oo la kordhigo iyo in la godo dufu la yidhaahdo, gurbaanka weeye oo dumarku ay garaacayaan, iyo wasawtu dhawaqa. Labadoodaba maqsuudku wuxuu yahay in nikaaxa amarkiisa la muujiyo. Marka dafkaas garaaciddiisu waa markii maaragtay dee dumarku ay garaacayaan oo shuruudihii uu leeyahay oo aysan haddana wax khaldan aysan ku shicrayn, aysan sheegaynin waxyaabahaas weeye. Taasaa marka lagu muujinayaa. Xadiidka hadda noo imaan doona oo Rubayic bintu Mucawid waxaan ku arki doonnaa haddii ilaa yidhaahdo fajacalat juwayriyaatun lana yadribna bidufi, lafdigaasoo ku imaan doona. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa nikaaxa in xaalkiisa la muujiyo inay sunno tahay. Dafkaasaa lagu muujinayaa iyo codka dadka xaadiriinta ah oo u taani'adaynaya ama maaragtay shicir mubaaxa ku gabyaya. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Caa'ishata wa Jaabir wa Rubayic binti Mucawid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Muxamed bni Xaadib xadiidun xasan, waa xadiid xasan ah. Waa Abubaljin ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jira. Abubaljin waa raawiga Maxamed bin Xaadib ka warinaya. Ismuhu magaciisu Yaxya bnu Abi Sulaym wey. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Yaxya bnu Sulaym aydan noqoshee. Wa Muxamed ibnu Xaadibna qad ra'aa wuxuu arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa isaguna ghulaamun wiiluu yahay saqiirun oo yar, oo yaraantii dadkii nabiga kula kulmay buu ka mid yahay saxaabigaasina. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Axmed bnu Maniic, xadaثana Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Ciise bnu Maymuun Alansaari can Ilqaasim bni Muxamed can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aclinuu muujiya haadaa midkaan annikaaxa ee nikaaxa muujiya. Muujintaas la amray haddii ay tahay markhaatiga loo samaynayo nikaaxa waa amrulwujuub. Haddii ay tahay shuhraynta iyo maaragtay muujinta caamkaana ah waa amru nadbi oo waa sunno. Wajcaluuhu yeela nikaaxa filmasaajidi, masaajidda dhexdeedana yeela. Waa dee iyadaa sahlan inuu maaragtay shuhroobo oo dadku ay ka war helaan, ama barakada makaankaaba loola jeedaahoo amaakintada waxaa ugu baraka badan masjidka. Wajcaluuhu nikaaxi yeela filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda. Wadribuu ku garaaca calayhi nikaaxa korkiisa bidufuufi, gurbaanadana ku garaaca.
Waayahay, laakiin khaarij almasjidi weeye buu yidhi markii maaragtay lagu garaacayo dufuufta. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiisun xadiidu, xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo xasanun haddana xasana, xadiidkaasoo waaridun ku soo arooray fiihi haada kan dhexdiisa albaab ee baabka baabu iclaani nikaax. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Ciise bnu Maymuun al Ansaari yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Wa Ciise bnu Maymuun aladii, Ciise bnu Maymuunkii, yarwi ka warinaya can ibni Abi Najiixna atafsiira, tafsiirka ka warinaya, saaxiibu tafsiira la yidhaahdaa, huwa isagu hiqatun, waa hiqo. Marka Ciise bnu Maymuun Alansaari markii la yidhaha waa kii daciifka ahay. Ciise bnu Maymuun aladii yarwi can ibni Abi Najiix atafsiir markii la yidhaahdana waa hiqa, oo labada raawi waa isku magac, labadooda aabbana waa isku magac. Ciise bnu Maymuuna mid walbaba la yidhaahdaa, xugum ahaanna waa kala duwan yihiinoo midna waa rijaalu dacfi, midna waa rijaalu hiqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata Albasri, xadaanaa Bishru bnu Lmufadal, xadaanaa Khaalid bnu Dakwaan can Rubayic binti Mucawid qaalat, waxay tiri Rubayic: jaa'a waxaa yimid Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fadakhala, markaasuu wuxuu u soo galay calaya, dushayda, khadaata, aroortii, buniya bi, aniga lay dhisayay tiri. Markii lay aroosay ayuu aroortii nabigu ii soo galay. Fa jalasa, markaasuu wuxuu nabigu ku fadhiistay calaa firaashii, gogoshayda, ka majlisika, makaanu fadhigaagoo kale, minii xaggaygaad, ka majlisika, fadhigaagoo kale, minii, aniga xaggaygaad ka fadhidid. Waxay sidaas ku leedahay taabicigii xadiidka ka warinaya waa Khaalid ibnu Dakwaan. Yay waxay ku leedahay sidaad meesha hadda aad ii fadhididoo kale ayuu nabigu soo fadhiistay. Walxaal juwayriyaatun, gabdha yaryarna, kuwaasoo lana annaga noo sugnaaday oo reer Ansaarihi, yadribna, ay garaacayaan, bidufuufihinna, gurbaanadoodii ay garaacayaan. Wayandubna, waxay ammaanayaan, man mid kaasoo qutila la dilay, kaasoo min aabaa'ii, aabbayaashay ka mid ah, yowma Badrin, maalintii Beder. Waasay ammaanaysa ilaa an qaalad, ilaa ay tidhaahdo ixdaahunna, gabdhihii yaryaraay midood: wa fiinaa, dhexdeenna waxaa ah nebiyun, nebigaasoo yaclamu og maa fii qadin, berri wixii ku sugan, oo qaybkay sidaas ugu tiirisay. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahaa gabadhii Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: uskutii, ka aamus, can haadihi, maqaaladan oradandan dambe, cilmulqaybka Ilaaha oge. Waquulii, waxaad tidhaahdaa, alladii kii kunti aad aheed taquuliina mid tidhaahdaa qablahaa, kelimadaas ka hor. Ammaantii iyo hawshii kaloo aad waday sii wado, wixii markaas ficnay halkaas ka sii dheh. Marka xadiidka wuxuu asal u yahay in maaragtay daftan haddii dumar ay garaacayaan oo shuruudaheedii la helo in la garaaci karo, iyo ammaanta nabiga sala allahu calayhi wasalama gabdhahan yaryarkaahi ay ammaanayaan. Gabdho waxay ahaayeen reer Ansaar ah, kuwa addoommaa ma ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan Rubayic bintu Mucawid xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, kaasoo saxiixun fii sanadin aakhara, wa akhrajahu Lbukhaari. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii ma yuqaalu lilmutasawiji. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fiima ladii kii dhexdiisuuna ku yimid yuqaalu lagu leeyahay lilmutasawiji, ninka guursaday warka loogu ducaynayo yaa u baab yahay, waxyaabihii ku yimid oo axaadiida. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra ana anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii rafa'a oo u ducaynayo oo bogaajinayo al insaana, insaanka markuu u ducaynayo, idaa waqtigii tasawaja uu insaanku guursado, Qaala, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, laka ha kugu barakeeyo xaaskaaga, oo islaantu islaam barakaysan ha noqoto. Wa baaraka, ha barakeeyo Ilaahay, calayka dushaadoo sawj wanaagsan Ilaahay ha kaa dhigo barakaysan. Wa jamaca, Allaha ku kulmiyo, baynakumaa labadiinna isguursaday dhexdiinna, fil khayri, khayrka Allaha idinku kulmiyo." Sidaas yuu nabigu ugu ducaynayay sala allahu calayhi wasalam. Marka sidii carabtu ay dhihi jireen oo kale lama rabo, birrifaa'i waalbaniina iyo waxyaabahaas, ee waxaa la rabaa in loogu duceeyo barako. Barakadu waxay gelaysaa iyaga iyo owlaaddooda iyo dhaqankooda intaba, waana waxa la rabo inay barakoobaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariya can Caqiil bni Abi Daalib. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu idaa dakhala calaa ahlihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu uu leeyahay ninku idaa dakhala markuu u soo galo calaa ahlihi. Waxaa laga wadaa markii rag iyo dumarku ay kulmayaan weeye, sidaa xadiidka ku arki doontid ducada la rabo in laga akhristo shaydaanka iyo ahlu sharta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Mansuur, can Saalim ibni Abiljacd, can Kurayb, can ibni Cabbaasin qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa uu u imaanayo ahlahu ehelkiisa, ay jaamaca imra'atahu wey, haweenaydiisa marka uu jimaacayo waqtigaas, qaala hadduu yidhaahdo, de waa intaan hawshii la gelin weeye, bismillaah, allaahumma jannibna ashaydaana wajannib ashaydaana maa rasaqtana. Intaas hadduu yidhaahdo, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku dhowrsanayaa wey, allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, jannibnaa naga dheeray aniyo islaantayda, ashaydaana shaydaanka, wajannib Ilaahu ka dheeray, ashaydaana shaydaanka, maa rasaqtanaa waxaad nugu risqisid oo owlaad ah. Sidaas hadduu yidhaahdo oo maaragtay labadoodii waalid iyo weladkii ducadaas kulminaysa uu ku duceeyo, fa in qada allaahu, Ilaahay hadduu xukumo oo uu qadaro, baynahumaa labadooda dhexdooda, waladan welad hadduu Ilaahay ka qadaro, lam yadurahu weladkaas taaban maayo, ashaydaanu shaydaanku ma taabanayo, Ilaahay baa ka xifdinaya, waayo labadii waalid yaa ka magangeliyey Ilaahay owlaaddaas shaydaanka, saasaa Ilaahay uga xifdinaya. Waa duco aad nafiis u ah oo maaragtay reeraha iyo la rabo inay akhristaan. Shaydaanku waa cadow, Ilaahay baa laga magan galaa. Haddaadan sidaa samaynin, hawsha xataa waa kula qabanaya, wax walba waa kula wadaagaya, cuntousan kuu daynayn, labisousan kuu daynayn, reerowsan kuu daynayn, inaad Ilaahay ka magan gashid maahane. Marka lama iloobo magangalkaas Ilaahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, oo maaragtay jamaacada dhammaantooda soo saaray xadiidkan markii Imaamu Nasaa'i laga reebo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lawqaati alatii yustaxabu fiiha nikaax. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fil awqaati waqtiyaashii ku yimid, allatii awqaaddii yustaxabu la jecel yahay, fiiha awqaadda dhexdeeda, nikaaxu nikaax, waqtiyada ay wanaagsan tahay in nikaaxa lagu aadiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid, xadaanaa Sufyaanu can Ismaaciil bni Umaya, can Cabdillaahi bni Curwa, can Curwata, can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha radia allaahu canha: tasawajanii, waxaa i guursaday bay tidhi, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii Shawaal, bisha Shawaal la yidhaha dhexdeeda yaa rasuulku i guursaday. Wa banaa bii, wuxuuna i dhisay oo ii soo galay oo uu i aroosay, fii Shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo. Marka reerka nabiga sala allahu calayhi wasalam In bisha Shawaalka nikaaxiisii dhacay, tasawujkiisii, haddana aqalgalkiisii Shawaal dhacay oo labadaba lagu aadiyey bishaas yay tilmaamaysaa Ummuna Caaisha radiallaahu canha. Wa kaanad waxay ahayd Caa'ishatu tastaxibu mid jeclaysataa an yubnaa in la dhiso oo la arooso binisaa'ihaa dumarkeeda fii Shawaalin, Shawaal dhexdeeda. De iyadu faqiihaday ahayd, reerkoo dhanna iyada hormood u ahayd. Marka dadkaas ku xidhan oo dhan gabdhuhu markay guursanayaan in lagu aadiyo bishaa Shawaal aqalgalkooda iyo guurkooda ayay jecleed Ummuna Caaisha, maadaama reerkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigaas la dhisay oo lagu aadji. Marka waa waqti nafiis oo aad cajiib u ah oo reeraha ku habboon in maaragta lagu aadiyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi radia allaahu canhu, waa yahay, hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna garan mayno buu yidhi, ilaa min xadiidi Thawriyi, Sufyaanu Thawri xadiidkiisa xaggiisa maahane, can Ismaaciil ibni Umayata uu ka wariyey Sufyaanu Thawrigu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lwaliima. Hada midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a ku yimid fi lwaliimati, waliimada. Waliimada waxaa la yidhaahdaa waa aldacaamu lmuttakhadu lilcursi, waa raashinka loo diyaariyo arooska. Mushtaqatun min alwalmi buu ka yimid, wahuwa aljamcu, waa kulmin, lianna zawjayni labada isguursatay yaa yajtamicaani wakhtigaas kulmaya oo gurigii wada gelaya wey. Sidaasaa marka loogu yaa laga dhigay. Waclam ana alculamaaa dakaruu ana adiyaafaati amaaniyatu anwaacin. Waxaad ogaataa buu yidhi martiqaadyadu, waxyaabaha la ysugu yeedho, inay siddeed nooc yihiin. Alwaliimatu lilcursi, weliima waxaa la yidhahdaa arooska iskale. Waalkhursu, khursina lilwilaadati, ilmuhu markay dhashaan. Walicdaarna lilkhitaani, marka la gudayo. Walwakiirana lilbinaa'i, waa dhismaha. Wanaqiicana raashinka loo sameeyo waxaa la yidhahdaa liquduumi lmusaafiri, qof musaafirihi markuu soo galo yaa maaragta la yidhaahdaa. Waalcaqiiqa yowma saabicilwilaada, ilmaga dhashay maalinta toddobaad yaa waqlalka loo sameeya caqiiqana la yidhaah. Waalwadiima addacaamu cinda almusiiba, musiibadu markay dhacdo raashinka la sameeyo. Waalma'duba waxaa la yidhahdaa addacaamu lmutakhadu diyaafatan bilaa sababin, waa midka sabab la'aanta ah, kaasaa ma'duba la yidhaahdaa. Waalwadiimatu min haadihi alanwaac, marka wadiimadaas wuxuu leeyahay iyadoo xukumkeeda sheegaaho oo sideedeeda ka mid ah, laysat bijaa'isatin bal hiya xaraamun, maadaama musiibo lagu soo aadiyey. Marka qaybahaasay noqdaanoo raashinka la diyaariyo ilaa sideeddaas nooc weeye buu leeyahay. Noocaas isagu waa xaraam, hadda uu gooni u tilmaamay, inta kalena waa wax iska wanaagsan weeye. Weliima marka macnaheedu hadda mowduuca uu rabo inuu ka hadlo waa weliimatulcursi wey, waa arooska. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin can Haabitin can Anasin, Anas binu Maalik waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaa ra'aa wuxuu ku arkay calaa Cabdiraxmaan bni Cawf athara sufratin, diibkii jaallaha ahay raadkiisii ayuu ku arkay. Sufradu waa nooc uduga ka mid ah, kaas ayaa ka dul muuqday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay buu haadaa udugaani yahay? Faqaala markaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: innii anugu tasawajtu, waxaan ku guursaday imra'atan haweeney calaa wasni nawaatin, laftimireed miisaankeeda oo min dahabin dahaba ayaan maaragtay islaan ku guursaday. Faqaala markaasuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: baaraka allaahu, Allaha barakeeyo islaantaad guursatay, laka adiga ha kuu barakeeyo, owlim weliimey walow bishaatin, walow kaanat ilwaliimatu bishaatin, ri keligeedaba ha ahaata waxaad weliimada ku dhigaysaahiye weliimo u dhig. Halkaasaa laga qaatay marka weliimatulcursigu inay wax mashruucaho wanaagsan tahay.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Ibni Mascuud wa Caaishata wa Jaabir wa Zuhayr ibni Cuthmaan. Waxay warinayaan saxaabadaasoo dhani xadiid lamida xadiidu Anas ibni Maalik. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmed bnu Xambal: wasnu nawaatin min dahabin waa wasnu 3 daraahim wa thuluthin. Halka laftimir miisaankeeda dahabka ahi 3 dirham iyo dirham saddex loo dhigay thuluthkii miisaankiisa wey. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: huwa wasnu nawaadku waa wasnu 5 daraahima wa thuluthin. Sheekhaasina wuxuu qabaa 5 dirham iyo dirham thuluthkii inay wasnu nawaadku tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna, can Waa'il bni Daawuud, can abiihi, can Izuhri, can Anas bni Maalik, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, owlama, wuxuu ugu welimeeyey oo ugu ala baryay calaa Safiyata binti Xuyayin bisawiiqin wa tamrin. Xaysna riwaayo kale ahayd bisawiiqin. Sawiiqa saloolkaa la yidhaahdaa, dadka qaarna bajiyay yidhaahdaan, laakiin hadda salool keligiisa maahane, waxbaa lagu qoynayaa, canyayuusa laga dhigayaa, macnuhu saasuu noqonaya. Marka bisawiiqin, salool ama canyayuus, iyo wa tamrin, timir, kuwaasoo laysku daray ayuu nabigu weliimo uga dhigay sala allahu calayhi wasalama nikaaxiisa, waxaan leeyahay Safiya bintu Xuyayi gabadha la yidhaahdo, welimadii oo u dhigay noocaasay ahayd. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, waayahay, xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Moxamed ibnu Yaxya, xadaana Alxumaydiyu can Sufyaan. Sufyaan hore waxaa uga soo wariyey Ibnu Abi Cumar oo shaykhu Tirmidi ah, haddana Xumaydigaa ka warinaya. Wuxuu Xumaydi Sufyaan ka soo wariyey naxwa haada, xadiidkan Ibnu Abi Cumar uu ka wariyey oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, wuxuu wariyey, hayru waaxidin, mid kayrkii, haadaa midkaanuu wariyey alxadiida, xadiidka, can Ibni Cuyayna, Sufyaan Ibni Cuyayna xaggiisuu ka soo wariyey, can Izuhri can Anasin. Walam yadkuruu, ma isnaan xusin ruwaadan kale, fiihi, xadiidka ay ka soo wariyeen Ibnu Cuyayne dhexdiisa, can Waa'il can abiihi aw can ibnihi kuma isnaan xusin buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, riwaayada hore maxaa noogu jiray? Can Waa'il ibni Daawuud can abiihi soo kuma jirin? Ruwaadda kale kuma isnan soo darin buu leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa kaana Sufyaan bnu Cuyayna, wuxuu ahaa, yudallisu, mid qariya oo tadliis sameeya, fii hada, midkan dhexdiisa, alxadiidi, xadiidka. Fa rubamaa lam yadkur, inuusan xusina la arkaa, fiihi, xadiidka dhexdiisa ku xusin sanadkiisa, can Waa'il can abiihi aw ibnihi, wa rubamaa dakarahu, inuu ku xusana waa la arkaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Moxamed ibnu Muusa Albasri, xadaana Ziyaad bnu Cabdillaah, xadaana Cada bnu Saa'ib, can Abi Cabdiraxmaan, can Ibni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Weli baabkii welimadan ku jirnaa. Dacaamu awali yowmin, maalinta ugu horraysa raashinkiisu, xaqun, waa mid sugan oo laasima oo in la ajiibo ay tahay. Wa dacaamu yowmi thaani, maalinta labaad raashinkiisuna, sunnatun, waa sunno ee waajib ma ahan. Wa dacaamu yowmi thaalithi, maalinta saddexaad raashinkeeduna, sumcatun, ismaqashiin weeye. Waman, qofkii, samaca, dadka ismaqashiya adduunka markuu joogo oo u sameeya ha lagu maqlo iyo ha lagu arko, samaca allaahu, Ilaahayaa maqashiiya dadka, bihi qofkii, oo maalinta qiyaamaha yaa dadka hortooda lagu shuhraynayaa inuu ahay muraa'in kadaab, qof camalkaas aan Ilaahay dartii ula jeedin inuu ahaa ayuu noqonayaa.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Mascuudin laa nacrifuhu, xadiidkaa garan mayno, marfuucan xaaluu yahay mid la kor yeelay, ilaa min xadiidi Ziyaad bni Cabdillaah maahane. Wa Ziyaad bnu Cabdillaahina kahiirulgharaa'ibi, mid qariibyaashiisu ay badan yihiin weeye, iyo walmanaakiri, manaakiiri, kahiirulmanaakiiri, waxyaabaha lagu inkiray miday badan yihiin weeye, oo maaragtay ninkan ciladahaas uu leeyahay. Laakiin xadiidku shawaahida uu leeyahay markaa tusinaysa xadiidku inuu asal leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlayo, Moxamed ibna Ismaaciil Albukhaari yadkuru, xaal uu xusayo, can Moxamed ibni Cuqba, imaamkaas xaggiisa wuxuu ka soo guuriyey. Qaala Moxamed bni Cuqba wuxuu yidhi: qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi: Ziyaad bnu Cabdillaah maca sharafihi, sharaftiisa micigeeda xaaluu yahay, yakdibu, wuxuu ka been sheegaa, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa yuu been ku sheegaa buu yidhi. Marka yacnii kidbi buu markaas uu ku xukumay inuu ku kaco. Saa darteed marka xadiidkii saasuusan saxiix ku noqonayn macnaha uu ka wado Imaamu Tirmidi waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii ijaabati daaci. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, jaaa ku yimid, fii ijaabati daaci, qofka u yeedhay dadka oo casuumay ajiibiddiisa. Marka ajiibadda haddii weliimadu weliimatul cursi ay tahay, markaas ijaabadii waajib ay noqonaysaa shuruuddii haddii la helo. Haddii ay tahay kuwa kalena, raashimada kaleoo la isugu yeero, sunnay noqonaysaa. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah, xadaanaa Bishru bnu lmufadal can Ismaaciil ibni Umaya can Naaficin can ibni Cumara qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iituu, imaada, addacwata, yeeritaanka u imaada cidda idin yeerta, idaa waqtigii duciitum laydin yeero. Markii raashin iyo casuumaad laydinkugu yeero, ajiiba weeye. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay ijaabadu inay waajib tahay haddii maaragtay ay welibatulcursigii iyo waxyaabahaas tahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen axaadiidu baa ahaatay, axaadiistaasoo marwiyatun laga warinayo can Caliyin wa Abi Hurayra walbara wa Anasin wa Abu Ayuub. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiix dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaan baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii man qofna ku yimid, qofkaasoo yajiiu imaanaya, ila alwaliimati, weliimadii uu imaanaya, min hayri dacwatin, iyadoon loo yeerin. Waa weliimo gaar ah, weliimo gaar ah ayaa dadkii loo yeeray isagoon asaga loo yeerin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaan u sheekeeyey Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Shaqiiq can Abi Mascuud qaal, Abuu Mascuud wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Abu Shucayb, ilaa qulaamin, wiiluu u yimid, wiilkaasoo lahu asaga u sugnaa. Ilaa qulaamin, addoon aan idhaahdo, addoon buu u yimid, addoonkaasoo lahu isaga u sugnaa oo isaga u shaqaynayay, addoonkaasoo laxaamin, kawaanlaa, waa kawaanle, baa'icu laxm, qofka hilibka iibiya, hilib iibiyaha oo kawaanjoogga ah laxaamka la yidhaahdaa. Marka addoon kawaanlaa ayuu u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi ninku: isnac lii, addoonow ii samay, dacaaman, raashin, raashinkaasoo yakfii ku filan, khamsatan, shan qof. Fa innii anugu ra'aytu, waxaan ku arkay, fii wajhi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisan waxaan ku arkay, aljuuca, gaajo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Mascuud, Abuu Mascuuda wuxuu yidhi oo qisada warinayey: fa sanaca, wuxuu sanceeyey ninkii, dacaaman, raashin. Uma arsala, markaasuu u soo cidiray, ila nebiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Fadacaahu, nabigu ugu yeeray raashinkaas, wa julasaa'ahu, raggii la fadhiyana waa u yeedhay, aladiina julasadii macahu, nabiga micigiisa ahaa. Falamaa qaama nebiyu, nabigu markuu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam, raggii julasadaha inay soo istaageen, yaa ittabacahum, waxaa soo raacay, rajulun, nin, ninkaasoo lam yakun aan ahaanin macahum micigooda xiina wakhtigii ducuu loo yeedhay.
Falama intahaa, markuu soo gaaray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ilalbaabi, albaabkii ninka, qaala wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lisaaxibilmansili, guriga ninkii iska lahaa: innahu shaaniye itabacanaa, inta nin aad noo yeertay waxaana soo raacay rajulu nin, ninkaasoo lam yakun aan ahaanin macanaa micigeenna xiina dacowtanaa, markaad noo yeertay. Fa in adinta, haddaad u idantid, lahu ninka inuu soo galo, dakhala, waa soo gelayaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: faqad xaqiiqanimaan adinnaa u idannay lahu ninka guriga inuu soo galee, falyadkhul, ha soo galo, maadaama uu nabiga la socdo sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can ibni Cumara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii taswiiji alabkaari. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a yimid fii taswiiji alabkaari, fii tasawuji alabkaari, gabdhaha bikaarooyinka la guursigoodana ku yimid, oo ninku inuu gabar bikaaraha guursado ay sii fiican tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Camr bni Diinaar can Jaabir bni Cabdillaah qaal, Jaabir wuxuu yidhi: tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweeney ayaan guursaday. Fa ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: atasawajta, ma guursatay, yaa Jaabiru, Jaabirow? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Faqaala, wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama: bikran, atasawajta bikran, gabar bikaaraa miyaad guursatay, am hayiban, mase garoob? Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: laa, gabar ma guursan, bal hayiban, bal tasawajtu, waxaan guursaday, hayiban, garoobaan guursaday. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka? Hallaa tasawajta, maxaad u guursan weysay, jaariyatan, bikaaro, maadaama hayib iyo bikro laga hadlayay, jaariyadaas waa bikaaro, taasoo tulaacibuhaa aad la cayaartid oo wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaarta. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, inna Cabdallaahi, waa aabbihii Cabdullaahi binu Camar bin Alxaraama la yidhaahdaa, isagana Jaabir binu Cabdilaahi wey. Inna Cabdallaahi, Cabdullaahi oo aabba ah, maata, waa dhintay, dagaalkii Uxuduu ku dhintay. Wa taraka, wuxuuna ka tegay, sabca banaatin, toddoba gabdhood, ow tiscan, ama sagaal, iyo Jaabirka. Marka Jaabirkaa rag ka ahay, inta kale waa gabdho. Weliba waa uu kala dardaarmayo. Qiso cajiib ah ayaa arrintaas ku jirto. Subaxii loo duulayey dagaalka Uxud, habeenkii ka horreeyey ayuu inta aabbihii u yeeray oo wuxuu yidhi: waxaan u arkaa buu yidhi qofka koowaad oo ku dhiman doona dagaalkaas inaan ahay, marka gabdhahaasaan kaala dardaarmaya. Gabdhuhu gabdhihii saas loogala dardaarmay wey, sidii ayna noqotay. Fa ji'tu, markaasaan waxaan ula imid buu yidhi gabdhihii uu ka tegay Cabdulaahi, yaan waxaan ula imid biman, qof, qofkaasoo yaquumu u quma calayhinna, dushooda. Iyagoo gabdho yaryar, haddaan gabar yaroo kaleo intaan bikaaro raadina aan u keeno, waxaysan u qumi karin xaajooyinkooda, dad isku facahay noqonayaan, ma tarbiyay karto. Marka islaan tarbiyaysa ayaan u keenay yuu yidhi. Wuxuu fiiriyey maslaxaddii dadkii lagala dardaarmay ayuu fiirshay, maslaxaddiisii iyo maslaxaddii gabdhuhu markay iska hor yimaadeen ayuu wuxuu qaalib yeelay maslaxaddii dardaaranka aabbihii uu gabdhaha kala dardaarmay. Markaasuu u keenay islaanka weyn oo maaragtay garoob ah oo markaas xaajooyinkoodii u qunta. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fadacaa lii, markaasuu nabigu ii duceeyey sala allahu calayhi wasalama. Garashadaas wanaagsan oo aabba dardaarankiisa aan maaragtay ku qaabilay ayuu igu duceeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga warinayo ah, can Ubay ibni Kacab iyo wa Kacab ibni Cujra, labadaas saxaabi laba xadiidoo laga wariyey Ayaa waxay la mid yihiin xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, baabu maa jaaa fii taswiiji alabkaari yay dhammaantood ku yimaadeen. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bn Alxaram, xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.